Calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa idiin sameeyay cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan oo aad iyo aad uga faa'iidi doontiin dhammaantiina. Marka inta asxaab rabaan inay is cayilsiyaan, weliba cayil caafimaad leh, waxaan rajeynaa inay ka faa'iidi doonaan maanta alaabtana idiin sameeyay. Videogana isigoo dhammaystiran waxayaan soo geliyay channelkayga qurxinta. Inta asxaab weli oo arkin channelkayga qurxinta oo maanta iga cusub, kusoo dhawaada. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkaas markaa raacdna waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa. Waxyaabo badan ayaan soo geliyaa channelka qurxinta, hadduu noqdo waxyaabaha oo dumarka la isku qurxiyo, timaha, wajiga, skinka, wax walba ayaan soo geliyaa. Marka videogan isigoo dhammaystiran meesha ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Inta asxaab rabaan inay iscayilsiyaan, haddaa rabtid adiga inaa iscayilsiisid, alaabtan ayaa sameysan kartaa. Alaab aad iyo aad u nafaqeysan waay. Haddaa rabin inaa iscayilsiisidna, still waa cabi kartaa. Wiigii hal mar ama labo mar ayaa cabi kartaa alaabtan haddaa rabin inaa iscayilsiisid. Ilmahana waad sii kartaa haddaa rabtid inay ku cayilaan. Marka alaabtan alaab aad iyo aad u macaan badan waa, oo weliba waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameynayo oo aad iyo aad u macaan badan. So marka videogiisina channelkay qurxinta ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. Marka asxaabta, waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta alaabtana idiin sameeyey oo channelka qurxinta aan soo geliyey. So marka asxaabta, videogan intaas ayuu ahay. Kheyr badana idiin dhaafay dhammaantiin adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadaygu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.